إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Minhaaju Taalibiin, waxaanan ku jirnay Kitaabu Albugaat, waa cashirkii labaad ahna cashirka ugu dambeeya Kitaabu Albugaat in sha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanaya: walaa yuqaataluuna bicadiimin kanaarin wamanjaniiqin ila lidaruura. Walaa yuqaataluuna, waxyaabaha mamnuuca ah haddaan daruuro keenin in loo isticmaalo dagaalka buqaadda, maadaama muslimiin ay yihiin, ayuu halkan ku sheegayaa. Waxyaabahan waaweyne uu reebaya halkan, Kitaabuljihaad wasiyar markaynu tagno, in gaalada in lagula dagaalamo la ogol yahay baan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaa yuqaataluuna, lagula dagaalami maayo, bicadiimin, wax weyn oo halaagiisa iyo gumaadkiisu wax weyn oo aad u gumaadaya yahay. Dadkan waana dad muslimiina, waana loo baahan yahay inay dadkoodii ka mid noqdaan. In awooddooda la karjabiyo, hoggaanka maamulkana lagu soo celiyo weeye ujeeddadu, in la baabi'iyo ma aha. Weli iimaankii iyo walaaltinimadeedii iyo raxmaddii baa baaqi ah weli. Marka walaa yuqaataluuna, lagula dagaalamay, bicadiimin, wax weyn oo fasaadkiisu weyn yahay oo caam yahay. Cibaaraadka Imaamu Shaaficiyi ay isticmaalaan waxaa weeye shay caam ah lagula dagaalami maayo. Kanaarin, dab, wax dabahoo gubaya. Wa manjaniiqin waa madaafiic, wixii madaafiicda waagi hore wax intee lagu rido dhagxan waaweyn iyo oo saa loo soo qabta la tuura, sida wiifowgoo kaley ahaan jirto, kor inta loo dhisoo la dheereeyo, mararka qaarkoodna dab la xambaarsiiyo, wax ololayo guryaha ku dhaca oo guba. Waa sidii ay ku soo bilaabatay madaafiicda wax gamaysa ee tuuraysa. Ilaa lidaruuratin, waxaa la mid a diyaaradihii rushaynayey lagula dagaalami maayo. Ilaa lidaruuratin, lama huraan inay noqoto maahane. Daruurada maxaa keeni kara? Tusaalayow, bian qaataluu, waa inay ku dagaalamaan iyagu, bihi, midkaa weyn ay ku dagaalamaan, iyagaa sidii sameeyey. Jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa way, almucaamala bilmithli, fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi way. Laba tusaale labaad, aw axaatuu bina, ayna hareereeyaan oyna go'doomiyaan, ahlulcadligii la go'doomiyo loona baahdo in kuwaasoo kale lagula dagaalamo si loo kala eriyo. Aw axaatuu bina, fi rawda wuxuu leeyahay, ay waxtajnaa ila almuqaatalati bimithliha dafcan lidafci can innafsi, iyo sharkooda in layska fogeeyo in loo baahdo laga maarmi waayo. Waa tusaale labadaas, labadaa keliya ma aha. Intaana waa inta Imaamu Shaafici nasa calayhi fi lummi. Daruurada markuu tilmaamayey wuxuu leeyahay: waadaruuratu ilayhi an yakuuna biizaa'i qowmin mutaxasinan fayagzuunahu aw yaxriquuna calayhi aw yarmuunahu bimajaaniiqa aw caraadaatin aw yuxiituuna bihi fayakhaafa alistilaama calaa man macah, faida kaana hada aw bacduhu rajawtu an yasacahu ramyuhum bilmanjaniiqi waannaari dafcan can nafsih aw mucaaqabatan bimithli maa fucila bih. Walaa yustacaanu, loo kaalmaysan maayo, calayhim, calaa ahli lbagyi, bikaafirin, gaal loo kaalmaysan maayo. Waana nasu alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala: laa yajuuzu liahli alcadli cindii an yastaciinuu calaa ahli albagyi biaxadin min almushrikiina dhimiyin walaa xarbiyin walow kaana xukmu lmuslimiina aldaahir, walaa ajcalu liman khaalafa diin Allahi caza wajal addariicata ilaa qatli ahli diin illah. Hoggaan iyo maamul baa la isku hayaa, diintaa ka xoog badan, gaal u garabsan maayo weeye. Dad muslin oo ashahaadanayana gaal dhimmi oo nala nool iyo xarbi kale oo bannaan laga keenay u kaalmaysan maayo, kuna fasixi maayo gacmahoodu inay laayaan dad Ilaahay diintiisa iyo risaalada nabigiisa Maxamed rumaysan, iyagoo kuwa gaaladii aanan rumaysnayn. Walaa biman qofna loo kaalmaysan maayo yaraa arka qatlahum dilkooda mudbiriina iyagoo jeedsaday oo cararay. Markaan leenahay soo marayna walaa yuqaatilu mudbirahum walaa muthkhanahum wa asiirahum, waa madhabka raajixaan ka hadallaye. Masaa'ilka qaarkood waa khilaafiya fi lmadhab. Qolaale madaahibta muslimiinta hala israaciyo waa xalaale, kuwaa ma loo kaalmaysan karaa iyaguna muslimka ah? Wuxuu yidhi maya. Walaa biman qofka iyo dad yaraa arka qatlahum dilkooda mudbiriina xaalay yihiin kuwa dhabarka jeediyo cararay. Sidaa uu itlaaqay Imaamu Nawawi waxaa ka duwan naska Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu bannaynayaa bishartayni, oo wuxuu leeyahay haddii looga maarmi waayo oo loo baahdo dadkaas oo geesinimo iyo khibrad iyo dagaal aqoon looga maarmi waayo, inta kale ayna ku fillayn. Laba, imaamkuna markii qoladan uu kaalmaysanaya la eegay ciidankiisa raacaysa uu xakamayn karo, awood uu ku xakameeyana uu leeyahay. Labadaa sharti haddii la helo dhib male in loo kaalmaystuu leeyahay. Walidaalika fi lum juska afraad 232 naskiisa dhegayso: low kaana almuslimuuna aladiina yastaxiluuna min ahli albagyi maa wasaftu yadbituunahu biquwati alimaami wa kathrati man macahu xataa laa yataqadamuu calaa khilaafihi wain ra'awuu xaqan lam ara ba'san an yustacaana bihim cala ahli albagyi cala hada almacna ida lam yuujad gayruhum yakfii kifaayatahum wa kaanuu ajra'a fii qitaalihim min gayrihim. Shartina waa kan dambo, haddii laga maarmi waayo iyagu dagaalku ay wax ku soo kordhinayaan geesinimo iyo dhiiranaan iyo khibrad iyo wixii lamida, lana xakamayn karo, imaamku uu ka reebi karo wixii aan la ogolayn. Labada haddii la helo waa un muslimiine, ahlulcadliga garab ha u noqdaan, dhibaata ma leh. Saa darteed shuruudaa haddii lagu xiro waa la ogolyahay. Walow istacaanu, iyagu hadday soo kaalmaystaan oo soo garabsadaan calaynaa annagoo ahlulcadligii ah biahli xarbin, gaala xarbiyiin ay noosgelisadeen, wa aamanuuhum, amni iyo nabadgeliyayna siiyeen, ammaan baad helaysaan, lam yanfud fuli maayo amaanuhum ammaankooda calaynaa annaga nagu fuli maayo. Wanafada calayhim iyagu ku fulaya fi lasaxi, waa iyagu amnigaa iyagaa siiyey. Haddaad qof aamin siisana inaad u fuliso waa waajib, laakiin dadka ahlulcadligii iyo xaqa iyo sultada lahaa ee loogu dulminayey nimankaa kaalmaysigoodu amnigaasi ku fuli maayo. Walow acaanahum hadday u kaalmeeyaan ahlu dimmati, qoladii ahlu dimmada ahaa, caalimiina iyaga oo og bitaxriimi qitaalinaa dagaalka iyaga ahlulcadliga in lala dagaalamo og, intaqada cahduhum cahdigoodii wuu burayaa, cahdigii dimmadu wuu burayaa. Hadhow haddii gacan lagu dhigo ama la helana sidii gaalka xarbigaa loola dhaqmayaa, dil, qafaalasho, addoonsi, khaniimo xoolahooda. Waxay un la mid tahay si iyagoo keligoo dagaal soo qaaday. Kitaabuljizya iyo dimada iyo cahdiga iyo hudnadana bacda kitaab aljihaadi wasiyar baan u tegi doonaa. Aw mukrahiina, ama waa lasoo qasbay, falaa cahdigoodii buri maayo cala almadhab wey, siduu gadaal ka sheegi doono rawdahana uu ku tasriixi. Waayo qofka marka la qasbo waa macduur. Rufica alqalamu can halaathatin baa waxaa ku jira qofka mukrah ah. Wakadaa waxaa lamid oosan cahdigoodu buraynin in qaaluu hadday dhahaan dananna waxaan moolaynaynay jawaasahu inay bannaan tahay, muslim baa anagu garab taagnayne, ow annahum iyagu buqaadu muxiquuna inay xaq ku taagan yihiin baan u malaynayn cala almadhab. Saddexda masalaba, mukrahiinta iyo dananna jawaazahu iyo dananna annahum muxiquuna, saddexdaba cala almadhab. Wa yuqaataluuna dimadii, ahlu dimadii waa lala dagaalamay markaas ka buqaatin baa loola dagaalamay. Axkaamtii buqaadda iyo inaan qofkii carare iyo lasii caydhsanin, dhaawac aan la israacinin, maxbuuskooda aan la dilin baa lagula dhaqmi. Intaas axkaamtii buu kaga baxay. Maadaama masalatu lbugaat khuruuj cala alimaam ay tahay, wuxuu u gudbay faslun, wuxuu kaga hadlayaa fii shuruuti alimaami. Maadaama bagyu cibaara can alkhuruuji cala alimaami uu yahay, wuxuu u baahday imaamka iyo shuruudiisii inuu sheego. Shuruudaas waa markii la dooranaya imaamkee dadka ikhtiyaar u furan yahay, ma aha marka isagu bikhalaba iyo xoog dadka uu ku qabsado. Suwarkaasoo dhan waxbuu ka tilmaami doonaa. Wuxuu yihi shartu limaam, imaamka shardigiisa kownuhu inuu yahay weeye musliman, inuu muslim yahay. Ilahi wuxuu walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Mas'alada in la ateeco ama waxyaabaha qaarkood maslaxa iyo mafsado lagu saleeyana waa baab. Daacadii imaamkee waajibka ahayd ee fi lmanshati waalmakrahina gaal ma leh, xataa haddii lagu hoos nool yahay oo meeshii madaxu ka yahay, daacadii imaamka sharciga ah ma leh. Walidaalika alqaadi Ciyaadi ay soo guurinayaan ijmaac Nawawi suu kaga soo gurinaya fi sharxi Muslim ana alimaamata laa tancaqidu likaafirin. Shardiga labaad mukallafan waa inuu yahay. Haddii uu mukallaf uusan ahayn, ilmo sabi ah iyo qof majnuunaho waalan imaam ma noqon karaan. Xuran waa inuu xor yahay, addoon ma noqon karo. Qisadii mamaaliigtana waa mashhuur. Dakaran waa inuu rag yahay oo dumar ma noqon karto. Lan yuflixa qawmun, xadiidka Abi Bakra ee fii saxiixi Albukhaari iyo kayrkiiba ahaa baa loo daliishaday, iyo acmaasha imaamka laga rabo iyo waajibaadka saaran iyo axkaamta haweenka iyo qofka dumarka inayna isgeli karin. Qurashiyan inuu yahay, sida nabigu yihi annaasu tabacun liqurayshin fi hada sha'ni, muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Marna wuxuu yidhi alaimatu min qurayshin. Haddii duruqdiisa marka la isu geeyo, culamada qaar waa mutawaatir oo 40 saxaabiyan baa laga wariyay ay yidhahdaan. Mujtahidan inuu nin mujtahid oo diinta yaqaana, ile waa nin madaxa, colaad iyo nabad buu gelayaa, dana guuda ummadduu gelayaayoo dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda ku saabsan. Nin diinta Ilaahay garanaya oo wax kala saari kara waa inuu yahay. Alimaamu Aljuwayni fi lirshaad wuxuu ku soo guuriyey ijmaac inay tahay ijtihaadka, laakiin mutlaq miyaa? Waxoogay dood buu geliyey oo wuxuu leeyahay dadkii khulafaa raashidiin ka dambeeyey xilka muslimiinta ee sare qabtay mujtahid mutlaqa midna ma ahayn. Sidaasuuna ku soo guurinayaa. Fil irshaadna ijmaac buu ku soo guuriyey, laakiin mujtahidka ijtihaad mutlaqa inuusan ahayn fil khayaathi buu ku soo guurinayaa. Oo ijtihaad mutlaqa weeye haddii la yidhaahdo, diinta muslimiinta hoggaan ku ahayd intii badnayd maba ahayn waaye. Mas'aladan mujtahidan in la shardiyo imaamkii waa mushkila, waa qowl, waa shardi mushkil ah calaa kathiiri min asxaabina almuta'akhiriin. Qolyihii baabul ijtihaadka xidhay oo dadku gadaal waa wada muqallidiin yidhi, haddana a'immadii inay mujtahid inuu yahay shardi uga sii dhigaan isma qaban karto. Walidaalika waxaan la socon kara mujtahidan inuu yahay shardigaa waxaa un la dhihi karaa maca baqaa'i baabi alijtihaadi maftuuxan. Shujaacan inuu geesi yahay, nin fulayoon xabadba ridi karin ama dagaalkaba ka carcararaya ummadii. Adduunku waa cidda awood iyo xoog iyo muruq iyo dagaal, ama waxbaad ku muquunisaa ama waa lagaaga lexdaa. Daara'yin nin caqlile inuu yahayoo sidii qolyihii Marwaanulximaar oo kaleetiya uusan noqon. Wa samcin inuu wax maqlayo, dhagool uusan noqon. Wa basarin wax arkayo, indhool uusan noqon. Wa nutqin uu hadlayo, midaan hadliba karinoo Wax uu dadku u sheegayaba ayna jirin waa inuusan noqonin. Shuruudaasoo dhan in laga helo weeye. Assamc albasar iyo kuwa lamidka ah, Aljuwayni fi lghayaathi safxada 77 ijmaac buu ku soo guurinayaa. Inuu mujtahid yahayna saaxibu tuxfa iyo alimaam Aljuwayni fi lirshaad iyo ijmaac bay soo guurinayaan. Calaa kulli xaal, dan gudo ummadeed nin hogaaminaya talooyin soo marayaan waa inuu caqli leeyahay. Si uu caqli u yeesho maqal waa inuu waxna maqlayo waxna arkayo, waa inuu hadli karo hadalkiisii amar iyo nahyi dadka gaadhsiin karo. Kadib turuqu inciqaadi alimaama buu u gudbay. Sidee buu qofku imaam ku noqon karaa marka sifaatkaa hadduu yeesho? Ma iska noqonaya automatic miya, mise waxay meelo in la maray jiraa jirta? Haddiise meelihii ay maraan kuwa aan shuruuddii buuxinaynin qaarkeed, maxaa la samaynayaa? Wa tancaqidu alimaamatu, imaamadu way guntantaa bilbaycati, bayca in lala galo oo dadka muslimiinta ah iyagoo raalli ku ah oo ay matalayaan ahlulxalli waalcaqdigoodu, dadka hoggaankoodii iyo madaxoodiihi ay la galaan baycada, imaam la ateeco madax ummadda u habu ku noqdaa. Wal asaxu, wejka raajixa, baycatu ahli alxalli waalcaqdi waaye, dadka xarigga guntiniya furin oo min alculamaa'i culama ah, waru'asaa'i dadka madaxda iyo horjoogayaashooda ah, wujuuhinnaasi dadka dadkooda muuqda ee hormuudka ah, aladiina kuwaasoo yatayasaru uu fududaanaya ijtimaacuhum inay kulmaan oo is arki kara oo is heli kara, intaasi inay beyca la galaan weeye. Dadkuna iyagay tabac u yihiin. Ulil amrigana waa dadka wulaadda ah iyo culimmada, waa ka lagu fasiray. Ummad waliba meel joogtana dad baa taliyo hormuudu ah, kaaba qabiile iyo ugaasya ha noqdaan, hadday qolyo ciidame iyo xogag haysta kuwa hoggaankooda madaxdooda ha noqdaan, culimmada oo dadka iyo ummaddu ay ku xidhan yihiin ha noqdaan, meelaha qaarkood dad maamul ahaan uga samaysan hadday jiraan inay isugu yimaadaan oo dadkooda intooda is arki karta oo isgaadhi karta ay bayca la galaan bay u baahan tahay. Kuwa kale dadka intooda kalena tabacan bay u noqon. Markii Abubakar baycada lala galay dadkii sidaas ahaabaa baycada la galay, intii kale ee Madiine joogtay iyo intii ka maqnaydeen soo gaari karibanna daacadiisu farad bay ku noqotay. Cumarna sidoo kale, Cuthmaanna sidoo kale, Calina sidoo kale. Dadku iyagaa khiyaarkood. Wa shartuhum, dadka ahlulxalli waalcaqdigaa shardigoodu sifatu shuhuudi, tilmaamihii markhaatiga weeye, oo cadaalad iyo sifaadka kale inaynu mukallaf yahay inoo iman doono weeye. Kitaabu shahaadaad iyo dacawo iyo bayinaadki inoogu iman doona. Dariiqa baycadu inay muslimiinta ahlulxalli waalcaqdigoodu qof iska soo dhex doortaan oo ay soo qabtaan oy qofkii bayca la galaan oo adaan ku dooranna yidhaahdaan way ku ansaxdaa. Kow. Laba, wa biistikhlaafi alimaami, imaamkii hore ee hoggaanka ahaa inuu ku wareejiyo oo isaga uu yidhaahda ninkanaan u dhiibayna oo uu dardaarmana hoggaanka wuu ku qaban karaa, oo ah sida uu yeelay Abuubakarna sidii tii hore ay ahayd. Ta labaadna waa sidii Abubakar uu sameeyeyoo Cumar radia allahu canhu ku magacaabay, muslimiintiina way ku raaceen, cidna ma khilaafin. Fa kaana ijmaacan, ijmaacu asaxaaba ayay noqotay. Falow jacala, imaamkii hadduu ka dhigo alamra arrinta shuuraa tala wadaag bayna jamcin dad kooxa, fakaistikhlaafin, isagoo qof ka mida magacaabay buu ka mid yahay. Fayartadawna, waxay ku raalli noqonayaan oo isla oggolaanayaan axadahum midkood, sidii saxaa Cumar uu sameeyey, kadibna Cuthmaan ay isla oggolaadeen, kadibna Cuthmaan baycada la galay. Halka su-aashu ay tahay waxaa weye marka xaalatul istikhlaaf markay timaado, ma istikhlaafkaas iyo qofka ayagay raalli ku noqdeen buu imaam ku noqday, mise kadib baycadii lala galay ayuu imaam ku noqday, mise bil amrayni buu ku noqday? Dabcan Cumar markii baycada lala galay ahlulxalli waalcaqdigii baa la galay, laakiin wuu magacaabay Abubakar, waxay yaraysay khilaafkii. Cumar markuu lix magacaabay, lixdoodii taladii ay Cuthmaan kusoo ay Cuthmaan iyo Cali ku soo ururiyeen Go'aankiina Cabdiraxmaan ibni Cawf la yidhi adigu go'aanka birta dhagaxaaga ku dhufo dubah, isagana Cuthmaan uu ku dhuftay. Cuthmaan dadkiibaa bayca la galay, magacaabis bay ahayd. Haddii la magacaabo, ma magacaabistiibuu imaam waajibu taaca ku noqon, mise baycada dadku ay la galeen ee ka dambaysay aqbaleen buu ku noqon? Waa mabxad fiqhiyo culimmadu mararka qaarkood ku kala aragti duwanaadaan. Saddex, wabistiilaa'in inuu ka qaalib noqdo, wabistiilaa'i jaamici shuruudi, shuruuddii ku dhammaystiray inuu xoog ku qabsado meeshii talada gacantiisa gasho. Wuxuu ka hadlayaa jaamicu shuruudkii falkan uu sameeyey caasib aha ku noqdee shuruudiisii kale laga helay bacda alistiilaa'i. Iyadana waa sidii muslimiinta bacda khulafaa ilarbaca soo martay. Hadduu nin xoog ku qabsado shuruuddiina laga helo. Wakadaa faasiqun baa lamida iyo wajaahilun fil asaxi sida raajixa. Waayo irtikaabu khafi dararayn weeye, labada maslaxa kii daran. Haddii saas la yiraahdo masalatu alfaasiqi iyo waljaa'iri fil asaxi hadduu ku yidhi khilaaf filmadhab uu kuu tilmaamayaa, waxaana ka dhalanaysa masaladii khuruujku ma bannaan tahay. Masaladii khuruujku ma bannaan tahay waxay ka farac ka tahay baycadiisa iyo imaamadiisu ma asaxday, daacadiisusa waajib ma noqotay. Khilaafkii ahaa buu ishaaraya. Qultu waxaan ihi Nawawi, walow iddacaa hadduu sheegto qofkii dafca zakaatin zakadii inuu u dhiibay ila albugaati, qolada bugaaddaa zakadii iga qaaday hadduu yidhaahdo, sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa. Waxaan soo marnay hadday zakada qaadaan waa la aqbalayaa walow aqaamuu xaddan aw akhaduu zakaatan. Haddiise dadkii intii loo yimaado zakadii iyagaa iga qaaday uu ninkii yidhaahdo waa loo rumaynayaa. Wuxuu yidhi Nawawi waana la dhaarinayaa. Qadiyadda in la dhaarinaya ah waa haddii shaki yimaado, haddii walba ma aha. Walidaalika saaxibu Ibn Xajar Alhaytami fi Tuxfa markuu sharxayo wuxuu leeyahy sudiqa bilaa yamiinin cala almuctamadi, dhaar la'aan baa loo rumaynayaa. Wa in utuhima libinaa'iha cala atakhfiif, haba la tuhma xataa haddii la rabo, dhaarintu waajib ma aha, waayo fududayn bay ku salaysan tahay. Taxliif in la dhaariyana markii shaki yimaado waa mustaxab buu leeyahay oo sunno weeyuu leeyahay. Laakiin naska Imaamu Shaafici wuxuu caddaynayaa waxaa un la dhaarinayaa haddii la tuhmo, ama wujuuban ha loo dhaariyo ama istixbaaban ha loo dhaariyo. Oo wuxuu leeyahay wain irtaaba biaxadin minhum axlafahu faidaa xalafa lam tucad calayhi asadaqa. Marka inuu qaydo haddii la tuhmo bay ku fiicnayd, sida Imaamu Shaafici bay yidhi raxima allahu tacaala. Aw jizyatin buu sheegtay kii dhimmiga ahaa in laga qaaday, falaa cala asaxiixi, falaa loo rumayn maayo cala asaxiixi sida raajixa. Arrintan hadda uu yidhi hadduu sheegto uu iga qaaday, wakadaa kharaajun fi lasaxi, intuba waxay khilaafsan tahay. Kow, ereygii inoo soo hormaray, ereygii soo hormarayee uu horay u soo yidhi walow aqaamuu xaddan aw akhaduu zakaatan wa jizyatan wa kharaajan wa faraquu sahma almurtasiqati calaa juudihim saxa. Waxaa kaloo khilaafsan tahay nasu limaam Shaafici, fainahu qaala fi lummi juska afraad 233 wakada maa akhaduu min kharaaji alardi wa jizyati alriqaabi lam yucad calaa man akhaduuhu minhu liannahum muslimuuna daahirun xukmuhum fi lmawdici aladii akhaduu dalik fiih ma calayhim min kharaajin wa jizyati raqabatin wa xaqin lazima fii maalin aw gayrih. Saa darteed falmadhab jizyadiiyo kharaajku ka zakaati bay la mid yihiin, way ka dhacaysaa dadkeedu hadday buqaadu ka qaato. Haddii shaki yimaadana wax lagu kala farqiya ma laha. Wayusadaqu waa la rumayn fii xaddin xad Ilaa an yahbuta xadkaa inuu sugnaado bibayinatin markhaati maahane, walaa athara lahu raadna uusan ka muuqanin filbadani jirka, wallahu aclam. Wuxuu yidhi hadday xad uu galay oo uu sheegtay inay xilligii buqaadda ay meesha haysteen laga fuliyey, waa laga aqbalayaa laba sharti, ama marka laga reeba laba xaaladood. Kow, hadday markhaati xad ku sugnaadoosan iqraar ahayn laga yeeli maayo, calaamadii xadda laga oogayna ayna ka muuqanin. Daban hadday muuqan karta wey, laakiin hadday muddaday ka oogeen muddo ka soo wareegtay oy muddo sii haysteen oo muddo kadib ay noqoto, wixii uu iska wada bogsanaya uu iska baaba'aya. Wa maca daalika tafriiqaasi sax ma aha calaa madhab Shaafici, lianna alimaam Shaafici ma kala qaadin naskii aan soo akhrinay, waa xaq ku laasimay iyagana muslim xukunkoodu Daahir yahoo meesha haystay ahaayeen uu yidhi. Hadaa huwa sawaabu. Halkaasaanaan ku daynaynaa. Cashirkeenna xigana wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabu ridda. Ilaa cashirka dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.